Halkan waa Sirta Media, waxaana idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay gobolka Bariga Dhexe oo hadda holac ka kacayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa dhowaan soo saaray hadal gariir geliyey suuqyada caalamka. Wuxuu sheegay inuu wadahadallo kula jiro dalka Iiraan, balse ma dhabbaa hadalkaas? Ma rumaysan kartaa in adduunku hadda qarka u saaran yahay dagaalkii saddexaad ee dunida? Ma rumaysan kartaa in marin biyoodka ugu muhiimsan caalamka la damacsan yahay in gebi ahaanba la xiro, taas oo macnaheedu yahay in dunidu ay geli doonto mugdi iyo gaajo? Wax kasta waxay isbeddeleen markii ay dhacday arrin aan horay loo arag, dilka hoggaamiyihii ugu sarreeyey ee dalka Iiraan, Ayatulaahi Sayid Cali Khamanei. Donald Trump ma bixiyey amarkii ugu dambeeyey? Mise Iiraan ayaa haysata hubka qarsoodiga ah ee lagu baabi'inayo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe? Maanta Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa xog xasaasi ah oo ka qarsoon indhaha caalamka, laga soo bilaabo dhufaysada Tehraan ilaa qolka xaaladda ee Aqalka Cad. Joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaad maqli doontaa shuruudaha waalida ah ee Iiraan ay hordhigtay Maraykanka si dagaalka loo joojiyo. Tani ma ahan kaliya war, waa digniintii ugu dambaysay ee bini'aadamka. Halkan waa Sirta Media, waxaana idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay gobolka Bariga Dhexe oo hadda holac ka kacayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa dhowaan soo saaray hadal gariir geliyey suuqyada caalamka. Wuxuu sheegay inuu wadahadallo kula jiro dalka Iiraan, balse ma dhabbaa hadalkaas? Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqayi, ayaa soo baxay isagoo caraysan. Wuxuu si cad u sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo dhex maray Tehraan iyo Washington muddadii ay socdeen 24kii casho ee ugu dambeeyey ee dagaalka gardarrada ah. Iiraan waxay ku tilmaantay sheegashada Trump mid been abuur ah oo loogu talagalay in lagu qariyo fashilka milatari ee haysta isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil. Trump wuxuu horay u qabtay muddo 48 saacadood ah. Wuxuu ku hanjabay haddii Iiraan aysan furin marinbiyoodka muhiimka ah ee Hurmus, inuu duqayn doono dhammaan xarumaha korontada ee dalka Iiraan. Laakiin maxaa dhacay Isniintii? Trump dib ayuu u gurtay. Wuxuu amar ku bixiyey in la hakiyo weeraradii uu qorsheeyey Pentagon. Tani ma waxay ka dhigan tahay in Maraykanku ka baqayo awoodda cusub ee gantaalada Iiraan? Si aan u fahanno muhiimadda dagaalkan, waa inaan dib u eegnaa taariikhda marinbiyoodka Hurmus. Marinkani waa dhuunta ay ka neefsato dhaqaalaha dunida. In ka badan 20% saliidda caalamka ayaa marto halkaas. Haddii Iiraan ay xirto marinkaas, qiimaha shidaalka wuxuu gaari doonaa heerar aan weligood la arag, taas oo keeni karta in dhaqaalaha Maraykanka iyo Yurub uu dumo muddo toddobaadyo gudahood ah. Ismaaciil Baqayi wuxuu sheegay in mowqifka Iiraan ee ku aadan marinka Hurmus uusan isbeddelin. Iiraan waxay u aragtaa marinkan inuu yahay hubkooda koowaad. Haddii la weeraro kaabayaashooda tamarta, waxay ballanqaadeen inay gebi ahaanba tirtiri doonaan xarumaha tamarta ee nidaamka Israa'iil iyo waddan kasta oo ka tirsan gacanka oo dhulkooda loo isticmaalo weerar ka dhan ah Iiraan. Tani waxay cabsi weyn ku abuurtay dalalka Khaliijka, kuwaas oo hadda dareemaya culays xooggan. Si aad u fahantid sababta Iiraan ay ugu dhiiran tahay inay wajahdo Maraykanka, waa inaan dib u xusuusanaa dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii haamaha ee dhacay intii u dhaxaysay sannadkii 1980 ilaa 1988dii. Xilligaas, Iiraan iyo Ciraaq waxay isku weydaarsadeen gantaallo marin biyoodka Hurmus. Maraykanku wuxuu soo dhex galay dagaalkaas isagoo difaacaya maraakiibta saliidda. Laakiin Iiraanta maanta ma ahan tii siddeetamaadkii. Maanta waxay haystaan kumanaan gantaalada balistiiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan darooniska, kuwaas oo gaari kara bartilmaameed kasta oo ku yaala gobolka. Taariikhdu waxayna baraysaa in Iiraan aysan marnaba ka dibdhicin aargudashada, xitaa haddii ay qaadato wakhti dheer. Halkan waa halka ay arrintu ka xumaatay. 28kii bishii labaad ee sannadkan, Maraykanka iyo Israa'iil waxay qaadeen tallaabo ay u maleeyeen inay tahay guul, balse u muuqata inay tahay ismiidaamin. Waxay dileen hoggaamiyihii kacaanka Islaamiga ah, Ayatulaahi Sayid Cali Khamaneeyi, iyo tiro badan oo taliyayaal ciidan ah. Falkaas wuxuu ahaa kii kiciyey carada ugu weyn ee ay muujiyaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Tan iyo maalintaas, ma jirin wax nabad ah. Iiraan waxay bilowday howlgal weyn oo aargoosi ah, iyadoo gantaallo ku garaacday saldhigyada Maraykanka ee guud ahaan gobolka iyo dhulka ay haystaan Israa'iil. Dadka reer Iiraan waxay hadda dalbanayaan ciqaab dhammaystiran oo laga marsiyo kuwa weerarka soo qaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf, ayaa isna bartiisa bulshada ee loo yaqaan X ku qoray hadallo kulul. Wuxuu sheegay in wararka sheegaya in wadahadal lala leeyahay Maraykanka ay yihiin kuwo been abuur ah oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo suuqyada lacagta iyo saliidda. Khalibaaf wuxuu yidhi, hoggaankayagu iyo shacabkayagu waxay isku raaceen hal shay, in cadowga la marsiiyo ciqaab ka qoomamayn reebta. Wuxuu intaas ku daray in Maraykanka iyo Israa'iil ay hadda ku jiraan dhiqlo ama dhiirigelin u horseedaysa inay ku hafanayaan dhiigga ay daadiyeen. Iiraan ma ahan mid raadinaysa nabad raqiis ah. Waxay hordhigeen Maraykanka shuruudo caalamka ka yaabiyey si ay u joojiyaan weerarada aargudashada ah. Ma doonaysaa inaad ogaato? Marka hore, Iiraan waxay dalbanaysaa in gebi ahaanba la xiro dhammaan saldhigyada milatari ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Tani waa dalab aan weligiis horay u dhicin. Marka labaad, waa in la siiyo magdhow buuxa oo laga bixinayo burburkii loo geystay dhismayaasha milatari iyo kuwa rayidka ee dalka Iiraan. Marka saddexaad, waa in la dammaanad qaado in marnaba uusan dagaal dambe ka dhicin gobolka. Haddii shuruudahaas la waayo, Iiraan waxay sheegtay in jawaabteedu noqon doonto mid go'aan leh, degdeg ah, oo waxtar leh. Ma jiro dalkuu naxayo. Haddii Sacuudiga, Imaaraadka ama dalalka kale ee gacanku ay oggolaadaan in diyaaradaha Maraykanka ay ka kacaan dhulkooda, waxay la kulmi doonaan burbur la mid ah kan ay wajahayso Israa'iil. Dagaalku hadda wuxuu galay weji cusub. Iyadoo saraakiisha Carabtu ay sheegayaan inay ku guuldaraysteen inay isku soo dhoweeyaan Tehraan iyo Washington, haddana waxaa cad in labada dhinacba ay isu diyaarinayaan dagaal ballaaran. Maraykanku ma ka dhabayn doonaa hanjabaadiisa, mise Trump wuxuu sii wadayaa dib u gurashada? Iiraan waxay sheegtay inay heleen fariimo uga yimid dalal saaxiib ah oo ku saabsan codsiga Maraykanka ee wadahadalka, laakiin waxay ku jawaabeen digniin kulul. Dunida waxay hadda u muuqataa mid u dhow qarax weyn. Halkan waa Sirta Media, waxaan u taaganahay inaan idiin soo bandhigno xaqiiqooyinka qarsoon ee saxaafadda caalamku ka gaabsanayso. Haddii aad rabto inaad la socoto wararka ugu dambeeyey ee xaaladdan xasaasiga ah, fadlan subscribe dheh kanaalka, taabo gambaleelka, oo nala wadaag fikirkaaga qaybta faallooyinka. Ma u malaynaysaa in Iiraan ay ku guulaysan doonto inay Maraykanka ka saarto Bariga Dhexe? Mise dagaalku wuxuu dhalin doonaa burburka gobolka oo dhan? Naga sug muuqaalkeena xiga oo aan ku lafaguri doono hubka qarsoodiga ah ee Iiraan ay dhulka hoostiisa ku diyaarisay. Mahadsanidiin.